Dooni mayno intaba dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno annagu dooni mayno, annagu dooni mayno. Dooni mayno annagu dooni mayno, annagu dooni mayno. Dooni mayno annagu dooni mayno. Dooni mayno annagu dooni mayno. Dubcadaale dudsi badnedana qabiila u doodayo dooni mayno. War dubcadaale dudsi badnedana qabiilo u doodayo dooni mayno. Damirlaawadan shisheeye daba ordaayo aan la diiran dooni mayno. Damirlaawadana shisheeye daba ordaayo aan la diiran dooni mayno. War dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno. Dumarkiiyo da'yartiyo hooyo dagan dulkubsada dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno intaba dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno dagaalka dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno dulliga dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno dulmiga dooni mayno.
Dooni mayno.
Dooni mayno intaba dooni mayno.
Dooni mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed kuwa sida tooska noo daawan haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV oo alaab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta iyo amniga iyo nabadda, iyo annagoo mar walba diiradda saarna waxyaabaha markaas aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo ama loo laga hadlo oo topicaas in laga hadla la rabo oo muhiima ayaa inta badan ee saarnaa. Waa ka xumahay markii hadda aan qadka soo galnay inay hawada ay qadka codka ay naga xumaa. Insha Allah hadda waa dib aan usoo noqonin. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya dhammaantiin intii runtii soomaalinimada iyo u horeyso oo wadaniyadda runtii ay ku dhayaanta. Aad iyo aad ayaan u mahadcelinaya. Maanta caawa insha Allah waxaan diiradda saaraynaa insha Allah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan insha Allah waxaan rabnaa inaan diiradda saarno shirki jaraa'id uu qabtay, balse waxaan jeclaan lahaa inta aanan qodobaynin qodobada uu ka hadlayo. Aad ayuu shir jaraa'idkiisu u dheeraa, barnaamijkiisuna aad ayuu barnaamij aad u baaxad weyn ayuu kaga hadlay oo uusan waxba reeban, balse waxaan jecelnahay inaan sida ciwaanka aan ka dhigno inaan balse qaadan dhigno bulshada, sorry igrala, bulshada Soomaalida aan un bandhigno maxaan u macnaysan karnaa, macnaha ka dambeeya shirkan jaraa'id muxuu yahay. Waxaaba noo tiila tacsi Allah u naxariistay guddoomiyaheenii sharafta badnaa ee siyaasiga ah ee waddaniga ah ee heryeyga ahaa, Allaha jannadii Fardowsa ka waraabiyo, intuu dhalay, intuu la dhalatay, xaaskiisa, qoyskiisa gaar ahaydna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo aan dhihi lahayn. Ayadoo lagu jiro barordiiqdii ayuu Cabdisalaam Cabdishakuur, Cabdisalaam Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu afka furtay. Waxa uu wadaba uu ka hadlay mowduuc dheer. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan insha Allah aan soo qaadano, kadibna aan dharaandhirno anigoo mar walba qodobeynaya qodob walba uu ka hadlay. Waxaan arkaysaa markuu hadlayo inuu aan hadlayo sida aad arki doontaan, aniguna yani hor ka dhicin horena inaad maqasheen waa suuragal. Waxaan jeclahay marka inaan si cadaalada oo soomaalinimo ku dhayaanta anaguna gefka gelin xaqiiqada ah hadalkiisa aan macnayno, macnaha hadalkaas siduu dhacayo iyo siduu uu yahay. Haddii hadalladaas ay wax ka jiraan waxaan jecelnahay inaan wada qirano, haddii aysan wax ka jirna aan yidhaahdo waxaas waxba kama jiraan. Wax walbana waxay u baahan caddeyn u baahan yahin. Waxaan jeclahay marka insha Allah inaan bal khudbadiisii aan u gudbo uu kaga hadlayey barnaamijka uu kaga hadlayay oo runtii aad u baaxad weynad, balse aan wada dhegaysano in yar oo kamida bilowga hore sida uu asiga u faahfaahiyey aan bal wada dhegaysano.
Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteena ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dekad dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso.
Haddaba fiiri, annaga waxaan soonahay in Shabaab meelo badan ay dalka kamida ay haystaan, dalka ku hayaan, iyo meelaha qaarkood dowladdu gacanta ku hayso inay dhaqaale ka qaataan. Wax suuragal waay, been waa ma dhahay, waa run been waay ma dhahay taas, balse hadalka xaqiiqadiisa u noqono halka ay tahay hay halka ah waxay dakhli ka qaataan dekedda. Taasaan rabaa inaan ifeeyo. Haddii ay Shabaab dekedda ka qaataan, macnaheedu waxay tahay dalka ayaga haysta wa, dalkao dhan ayaga haysta wa. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan caddaynteeda helno. Haddii ay brobaganda ay tahay oo ereygaas uu ku brobagandeena dowladdan, waxay tahay gef.
Dowladda iyo haddii amniga dhan laga galay dhammaanteed, dalkana uu ka galay qiyaamo ah. Marka aan ku noqon bal hadalkiisa insha Allah, mar laba ayaan dib kugu celinaa oo qodobeynana insha Allah.
Socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa iyo hay-adaha dakhliga.
Taas been maaha.
Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay deked dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100.
Fiiri marka, taasaa waxay tahay midda ugu weyn oo xabsi ku mutaysan karo haddii xeer ciqaabeedka dalka loo fiirsho, sababtoo waxay rabtaa caddeyn dhabaa laga rabaa. Aniga ilaa hadda ma hayno, ilaa haddana meel aan ku maqla male Shabaabaa deked joogo lacag ka qaata. Taas waxay tahay waa gef amniga iyo dowladnimada laga gala. Waa haddii siyaasaddu iyo dowladnimada ay iska kaaqasanto laba ay waxay siyaasaddaad ku weerarayso, ku dhaawacayso, haddii ay noqoto inaad dowladnimada majaxaabiso, lagaama yeelayo. Siyaasi aad tahay, dalka xaqaad ku leedahay inaad soo sharaxdo, madaxweyne noqo, waxaa rabto ahaw, waxaad doonto soo sharax. Laakiin muhiimadda waxay tahay haddii aad qaran dumis tahay oo sifa aad ku dhaqmaysa tahay qaranka inaad baabi'inayso, sidee aniga kuu aqbali karaa? Ani ma fiirinaya taariikhdaada hore, laakiin waxaan fiirinaa hadda hadalkaada, waxaad hadalkaada khudbadaada ugu dambeysay caafimaad nabadqab ayaad ku hadasho, walow waktiga laga hadlo ayba xataa munaasib ahayn. Waktiga laga hadlo waktigaas oo ujeedinaya shirka jaraa'id munaasib ahayn, oo qaranku calanka Soomaaliyeed uu hoos yiilay, oo xuskii tacsidii ay noo taalo oo muruga noo taalo, in arrimo siyaasadeed laga hadlo wax laga fiican yahay ay ahayd. Waxa uu sheegay meeshan 100 containerka 40 feet, anigu ninka ka shaqey jiraan ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu yidhi 120-ka containerka 160-ka feet wuxuu ka qaataan buu yidhi $120, midka 40 feetna $100 ka qaataan. Marka aniga waxaa laga dhadhacsiinaa Shabaaba dekada joog aa laga dhadhacsiinaa, weliba kuma sii hakan. Tan waxaa laga rabaa haddii lala tigsado sharciga, wallaahi iyo bilaahi talla xabsi kuma taysan. Haddii kale tus itaabsiya la yidhahdaa cidda uu ka qaaday iyo dadka uu ka qaaday inuu nagu caddeeyo, uu caddeeyaa la rabaa. Shakhsiyaadka dekeda lacagtaas containerkaas kala soo baxa, alaabtaas kala soo baxa, Shabaab lacagta ka qaaday, Cabdishakuur noo, Cabdiraxmaan noo caddee haddii la yidhahdo, xaggee uu geynaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, walaal noo caddee, waxaan rabaa ganacsadii laga qaaday inaad noo keento, ina meesha looga qaatay $120 containerka 160-ka fiida $120 in laga qaatay aan raba inaad noo caddayso. $160 meesha looga qaatay containerka 40-ka fiida ayaan raba inaa ii caddayso. Taasaa marka waxay noqonaysaa midda khatarta ku noqon karta. Taas dii aan una caddaynin, waxay caddaynaysaa inaad si toosa aad adigu xayeysiinayso, isla markaasina publicitaa fiican aad u samaynayso kooxaha nabadiidka. Waa sii socdaa waraysiga waa sii socyaa.
Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda.
Fiiriya, wuxuu yidhi waxay helaan xogta dhaqdhaqaaqa arrimaha dekedda. Taas marka macnaheedu waxay tahay administration, xataa maamulka dekedda o dhan ay gacanta ku hayaan. Haddii aniga aan dekedda caaw fiiri, dekedda haddii wixii kasoo dega aan automatic ula socdo, la socoshada xataa ogaanshaheeda keliya ayaa waxay tahay khatarba. Haddii xataa uu ku sinaan lahaa, fiir, wuxuu ku leeyahay dhaqdhaqaaqi dekedda dhan ayay ogsooyin, lacag ayay container ka qaadaan. Marka waxa waa eedeyn dhamaystiran, waa complete. Waxay xukumaan dekedoo dhan ayay xukumaan dhaqdhaqaaqeeda. Kuma sii hakan, uu sii balbalaariyey. Tan caddaynteeda un baana Cabdisalaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduusan tan soo caddaynin, waa mid ugu dambeysay uu kaga bixi lahaa wax la yidhahdo siyaasad, ama uu dembi ku mutaysan lahaa oo xabsi ku mutaysan lahaa. Haye.
Oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan.
Okay, waxaaba gaartaba inay biilasha wax walba oo ka soo dega degaday biilashoodii inay gacanta ay ku hayaan. Okay, macnaheedu waxa waaye administrationka dekeda oo dhan Ayagaa gacanta ku haya. Ciidanka ilaalinta canshuuraha turutario ayay meesha ka yihiin, turutario meesha ka yihiinba. Marka ciidanka turutariyada waxay og yihiin administration meesha ka jiran, ayagaa turkooba, ayagaa la socda, ayagaa manifestka markabku wato, alaabta uu wato, inta konteerar uu socota, inta konteerar uu wado, inta maalmood ku dejinayo. Manifestkaas waxaa haysta in ciidanka ilaalinta canshuuraha turutario, ciidanka booliiska haysta dekada jooga ayaa haysta manifestka. Marka manifestka ayay hayaan ayaad leedahay. Markabkii markuu ka soo baxo, uu ka soo baxo Qatar, uu ka soo baxo ama uu ka soo baxo Itaaliya, uu ka soo baxo dekada Muqdisho, markuu ku soo food leeyahay, saacaddu ku soo food leeyahay, xilliga uu imaanaya, manifestka uu wado, alaabta uu wado, konteerada wado, wixii oo dhan waxaa laga ogyahay dekada Muqdisho laga ogyahay. Okay, marka manifestkaas oo waxaad leedahay caawa Shabaab gacanta ku hayaan. Tan marka waxay lamid tahay adigoo yidhaahda xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha xogta taalla Shabaab gacanta ku hayaan. Marka tan haddii aad caddaynteeda keenin, waxaad u tahay afhayeenka Shabaab ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa nin u sameynayay xayeysiis, isla markaasina iyaga u shaqeynaya, xubin ka midana aad tahay. Waxaad isku caddaysay inaad tahay xubin la shaqaysa, gacansaar fiicanna lale. Aan ka gudubno xaggaas.
Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, la soo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen.
Haye. Okay, haddii manifestka ay hayaanba oo biilashiiba ka soo wixii ka soo dega dhan ay hayaan, alaabtii oo dhan, dee waxaaba tiriba waaba saad tiriba, waxaa tiriba wixii oo dhan bay hayaan. Marka haddii waxay dhan hayaan, waa u sahlan tahay marka Shabaab inuu qof walba intuu wacaan yidhaahdaan adeer alaabtaas soo degsatay. Waaba haddii warkaadu uuba jiro wa. Marka anigu waxaan u baanahay jiritaanka qaran dhan oo jira ayaa waxaa ku tilmaantay systemkiisa dhan inuu Shabaab gacanta ku hayo. Taasa waxay tahay dembi weyn. Marka systemkaas waxaan rabaa inaad ku caddayso oo aad tiraahdo dekadii iyo shirkaddii xataa oo Turkiga gacanta ku haysay, waxay gacanta ku hayso Al-Shabaab gacanta ku hay. Marka waxaad tiri waxaan rabaa tan, waxaan u baahanay marka inaad caddaynteeda miiska noo saarto. Waa la dhihi karaa wax walba afka waa laga sheegi karaa, laakiin wax walba caddaynay u baahan yihiin hay'adaha ammaankuna. Waxaan u malaynaa insha Allah igama aqoon yar inay iga aqoon badan yihiin maan insha Allah. Tan waa xeer ciqaabeedka, sharciga xeer ciqaabeedka 1970-kii soo baxay ayay waa mid ka mid a garabsiin, waxaa waaye gacansiin waaye, waxaa waaye cadowga Soomaaliyeed waa. Marka tan xataa waxaa lagu mutaysan karaa xeerkii haddii la yiraahdo maxkamadda badbaada ayaa la saari jiray qof saan oo kalaa, waxaa la dhihi jiray dil toogashay qaadan jirta. Sababtoo waxaa waaye qaranka dhan jiritaankiisii ayay been ka sheegtay. Waa ku noqonaynaa marka waraysigan insha Allah waa sii socdaa. Kuma uusan hakan intaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuma uusan hakan, eedda waa suu waday. Haye.
Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada wax la soo degaa fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa.
Haye. Okay, haddii registration iyo file looga furay Mubaarak oo ganacsatadu aadaan, waxaan u baahanahay inaad ganacsatadii aaday oo adiga kuu warantay, xogta ku siiyey, lacagta bixiyey, inaad noo keento. Waana dembi aad wax ku og tahay inaad hay'adaha ammaanka la qaybsato haddiiba jiraan hay'adaha ammaanka ama hay'adaha sirdoonka dalka aad la sheergarayso eed. Laakiin media inaad la sheergarayso ma media waxaad la sheergaranayso waa wax hay'adaha ammaanka aad hore ula soo qaybsatay oo ay wax laga qabo waay. Marka ma la sheergaraysa hay'adaha ammaanka, ma waragelisa, ma tiri ganacsatadaas hebel iyo hebel waxay tagaan Mubaarak, waxayna lacag ku bixiyeen intaas? Marka waxaan u baahanahay inaad haddaa xogtaas hayso inaad hay'adaha ammaanka la sheergaraysay. Okay, haye.
Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahda domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo, oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan.
Fiiri marka dalaga horta in laga qaado Shabaab dhulka ay haystaan meelo badan oo beera ku yaalina jiro, dalag ka baxo ay iyagu wax ka qaataan. Taas been lagama sheegaayo, waa caddahay, taas way jirtaa. Dhul ay haystaanaa jira, beerley ay saas ku haystaana jirta oo ay saas ugu sameyn jira. Laakiin qandaraasyada la qaato oo dalka jira ayay Shabaab sheeg ku leeyihiin. Taas waxaan u malaynaya ayada inay propagando aad dadka Soomaaliyeed aad u samaynayso, propagando aad u samaynayso Shabaab inay tahay.
Laakiin ayaduna waa dembigeed leedahay. Waa qodobka saddexaad oo kugu hayno.
Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareejin karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda.
Waxaa marka aad gef ka gashay nootaayada dad alla wax alla wixii nootaaye heer nootaayo eedeyna linku soo jeediyey. Eedeyntaani waxay ku dhacaysaa adinka. Waxaa la rabaa difaac inaad samaystaan, arrintan jawaab aad ka bixisaan. Heer nootaayo, haddii aad adinku nootaayo walba aad lacag ka bixisiin, Shabaab aad siisaan, iyo haddii aadan siininba, waa inaad kala caddaysaan. Waxaa la rabaa laftiisu inuu noo caddeeyo nootaayo heblaayo ayaa ii caddaysay. Isagu wuxuu ku leeyahay markaan baaritaan haddii aan nahay xisbiga Wadajir aan baaritaan ku sameyno. Okay, baaritaan haddii aad ku samayso, waxaa u baahanaya baaritaanka inaad meelihii aad ka heshay xogtaas nootayooyinkii inaad hayadaha ammaanka la qaybsato. Haddii aad la qaybsan, waxay lamid tahay inaad brobagando aad u samaynayso Shabaab, isla markaasna aad ka tahay xubin brobagandad u qaabilsan ayaa lagu raaci karaa, lagu aqoonsan karaa inaad tahay. Haddaba oo gudbayna, waxaan leenahay haddana kumuusa hakan intaas waxa beerleydi waa u tegey oo waa gaariyey dekedii, waa gaariyey, waa gaar dhammaan ganacsiga dalka ka jiro dhan, inay ganacsadoo dhan dhammaanteed waxa uu sheegay inay Shabaab ay leeyihiin sheer leeyihiin oo ay dhaqaalo siiyaan intaba kuwii dekeda kala soo dega waxa dhan dhammaantood dekeda ciidanka ka shaqeeya dhammaan iyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha wakaalada dekedaha iyo dhammaan shirkadda Turkiga ah dhammaantood inay Shabaab yihiin. Taasaa adigu tiri, laakiin waxaan rabnaa inay intaba u caddayso. Intana waa ku maqlayaan caawa insha Allah, ama horey kuu maqleenba. Waxaan jeclaa marka in caddayntooda intaasoo dhanba eedeyn intaasoo dhan kusoo eedeyn karaan oo dacwo kugu furi karaan. Intaba waa qasab inay dacwo kugu furaan dhammaantood. Eedeynta aad kusoo eedeysaa u dambeysay notaayooyinkana waan arki doonaa iyago laftooda inay dacwo kugu furaan, waa qasab, xaqay u leeyahay.
Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan, siay keligood uga qaataan canshuurta.
Tanna waa eedeyn kale oo u jeediyey baawureyda, uu ku sheegay in ayaguna gacansaar la leeyihiin Shabaab leeyihiin. Marka haddii taas baawureydu laftoodu waxaa u furan fursad ah dacwo ah inay ayagu laftoodu baneeyaan ama rumeeyaan ama beeneeyaan, laakiin waxaana been ahayn oo xaqiiqa ah in Shabaab baabuurta ka qaataan lacag, laakiin ma gaarin awood ah in ayagu soo lexsaan. Intaas meelo aan ku haya ma arkin, ma maqan. Marka laakiin waxaan jeclaa waxaa xaqaa dhulka ay ka taliyaan baabuurta marta inay lacag ka qaataan.
Waxaan ognahay hay'adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan.
Cajiib, waa NGO-yada dalka ka jira. Haddii NGO haddii la yidhahdo, waxbarashaa la dhaho, samafala la yidhaahdo, dhammaantood waxa uu ku eedeeyey inay yihiin Shabaab. War wixii dhamma Shabaab ku wada eedeeyeyba. Wuxuu ku eedeeyey ganacsatadii, bal fiiriya, wuxuu ku eedeeyey hay'adihi, wuxuu ku eedeeyey hay'adaha dekeda ka howlgala sida wakaalada dekedaha, ciidanka ilaanta canshuuraha dekeda, hay'adda shirkadda dekeda gacanta ku haysa, gaadiidleydi, ganacsatadii, dhammaantood waxa uu ku sheegay inay gacansaar leeyihin Shabaab, isla markaas dhaqaala siiyaan. Waxaa u dambeysay arkeena hadda aan u jeednaan in qandaraasleydu waa dadka NGO dhammaantood, NGO do dhan in iyaguna ay bixiyaan lacagtaas ay bixiyaan. Ayadan caddeynteeda laga raba insha Allah.
Canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan
Taas waa wax jira waayadana, taasna wax jira waaye oo waa jiraan in Al-Shabaab odayaasha u yeereen meelo gobollada kamida sida maamul goboleeda qaarkood oo iyagoon wararka soo saara waa jiraan, laakiin ilaa hadda oday waa aadan leeyahay oo meediyaha lasoo fariisiyey ama hay'adaha ammaanku ay yidhaahdeen waa haynaa odayaal aaday ma hayno. Haddana xukunkaas haddii uu jiro ay ku xukumeen saas ay jiraan, xog fiican ayaad haysaa, odayaashana xog fiican aad ka haysaa. Waxaan jeclaha marka inaad su-aasha ugu korraysa waxay tahay: xogtaan aad gudbayso dhan hay'adaha ammaanka ma la qaybsato horta? Mid u koowaadba intaadan adigu shir jaraa'id qaban, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xogtan aad hayso dhan aad si baahsan u fidisay, haddii aynan ahayn xayeysiis aynan ahayn ood xayeysiinaynin Shabaab, isla markaasna aadan adigu Cabdiraxmaan Cabdishakuurow aadan u samaynaynin xayeysiis iyo aadan u samaynaynin publishita aad u samaynaynin, Ama aadan u ahayn ayaga afhayeen awooddoodana kor u qaadaynin, hay'adaha ammaanka mala qaybsato? Haddii ay tahay jawaabtu maya, waxaa tahay nin ayaga la shaqaynayo, isla markaasina bablishtaa xayeysiis la qaybsato. Waa haddii shirkan jiraan intaadan qaban ka hor aadan la sheergaraynin xogtaas aad sheegayso waa jirtaa aad leedahay. Hadda xogtii aad leedahay shir jir aad ku qabatay, waxaad haysaa wax aad caddaynteedaysa inay tahay xaqiiqa ayaad halkaas nooga cad aad saad sheegayso xaqiiqdii. Marka haddii sidaas tahay oo xogteeda hayso, hay'adaha ammaanka mala qaybsatay? Waa maya. Haddii aadan la qaybsan, waxaa tahay afhayeenkii iyo isla markaasina ah nin brobagandadooda fidinaya ayaad noqonaysaa. Xaqiiqa waa taas. Aanu gudubno marka. Midda gudubno waxay tahay, bulshadii qayb aad reebta ma jirto, qayb walbana dacwo ayay kugu soo oogi karaan. Marka midda ugu dambaysa waxay tahay, haddii odayaashii aan ognahay in aad tiri waxay la qaybsay, waxay ka mid ahay odayaashii dadkii loo yeeray, waa ogsoonahay, idaacadaha ka maqalnay, wax jiro waaye, wax been laga sheega maahan. Odayaashii in la wacay, la yiri loogu hanjabay, muddo loo qabtay, maalmo loo qabtay, haddii aadan aad iska soo xaadarina waa meel ay lacag ku raadinayaan. Marka ayago cabsida ayay dadka inay ku cabsi geliyaan ayay ku shaqaystaan, taas waa ogsoonahay. Laakiin meesha ay xukunkaas inta odayaashii ula kulmeen, xukunkaas sidee ku heshay xogtaas? Sidee ku hesho xogtaas? Ciddii kuusoo gudbisay iyo sida aad ku heshay? Haddii aadan ayaga Shabaab aadan ka mid ahayn, waxaad haysaa shakhsiyaadkii shalay la soo kulmay odayaashii qoriga xukunkaas markii lagu fuliyey ayaad adigu haysaa noo hayadaha ammaanka inaad la qaybsato. Marka taas jawaabteeda lagaa rabaa insha Allah.
Inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay
Qabiilooyinka Soomaaliyeed ay heshiis la gelayaan. Okay, meel ay heshiis kula galeen Shabaab, meelaha ay joogaan waa meelaha cayiman oon ogsoonahay oo cayiman. Dhulka ay haystaan 90% way lumiyeen. Meelaha ay joogaan meelo yar oo weliba ay ku socdaan cabsi ay ku joogaan, ay ku oo joogaan, si guurguurta ay u socdaan oo rigli aysan ku joogin ayaan ogsoonahay. Marka meelay qabiilada shir kula galeen, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, adaa noo cadday doona insha Allah, hayadaha ammaanka noo cadday doona.
In dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha, bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaho dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan.
Waxa uu weerar cad ku soo qaaday dhammaan xawaaladaha dalkao dhan. Waxa uu u soo dhigtay hooyada masaakiinta ee $40 ama $50 ama $100 biilka loogu soo diraayo inuu xiro. Maxay kula tahay haddii arrintaa hadda Maraykan maqlo ama ay dad rumaysan kara isaga ay qaataan ama dad shalay noo dhutinayay oo noo ciil qabay, haddii ay maqlaan xawalaadihii dhan ayaa Shabaab lacag siiyaan, xawaalahaas oo lama xiraayo, iyo weerar ku qaaday dhuunta shacabka Soomaaliyeed, dhuunta shacabka Soomaaliyeed weerar ku qaaday. Xataa xawlaad gaara ma sheegin, fiiri, xawlaad gaara ma sheegin, dhammaan uu yidhi xawaaladaha dalkoo dhan waxay lacag siiyaan uu yidhi. Waa weerar shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baan ku dhaartay, weerarka ugu xumaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu qaaday kii ugu halisnaa ku qaaday. Qayb oo bulshada reeba ma jirto. Ilaahaan kugu dhaashay, ninka dhaha xawlaadihii oo ognahay inay u shaqeeyaan shacabka Soomaaliyeed maanta inta nool ay ku nool yihiin ama dhaqdhaqaaqa dalka ka jiraay ay ku nool yihiin, xawaaladahaas ku nool yihiin. Haddii maanta uu eedeyntaas, ilaahaan kugu dhaarshay, ninka weerar kusoo qaada shacabka Soomaaliyeed maya ee dhahaya Shabaab ayay lacagta siiyaan, Shabaab ayay la shaqeeyaan xawaaladaha o dhan. Bal warkaas marlabaad ila dhegeysta in adeerayaalo, ninkaan walaalkee waa ma dulminaya, wallahi inaan dulminayn oo billahi aan dulminayn oo tolaa aan dulminayn, wallahi ma dulminaya. Laakiin hadalka afkiis ka yidhi xawl culayska uu leeyahay asigu ma dareensana. Hadduu dareensan yahayna wax ugu talagalo, aqlina ma laha, caafimaad ku qabaa. Laakiin haddaan maanta la soo istaago xawlaadihii dalka dhan ayaa Shabaab la shaqeeyay, ilaahaan kuu dhaarshay, reer galbeed maxay u fahmayaan? War cunaqabateen Carab iyo reer galbeed Afrika haddii cunaqabateen ugu soo rido, xawlaadihii Soomaalida la fariisiiyo, xaggee nolosheeda ka helaynaa? Ma noo sheegi kartaa? Yuu usoo shaqo tegay ma taqaanaa? Wallahi arrin naxtinla waa. Waraysiga aniga qaybtaa ma dhegeysan, haaf aan ka dhegeysta marka hore mogta, markaasa barnaamijkiisa meel ku xaraystay si aan markaas aan usoo qaadano u falanqeyno. Marka bal ila dhegeysta mar labaad aan dhegeysanna hadalkaas. Waa wuxuu weerar kusoo qaaday hunguriga dadka Soomaali, hunguriga Alla ka goyda. Haddii aad hunguriga dadka Soomaali usoo dhigato waa wax xun, waa walaa wax naxtinla waa. Ani tan hadda ugu horreysa maqalkeeda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi cali alcadiim. Mar labadan bal dhegeysanaa, fiiriya suu u sheegaayo. Ilaahay aan ku dhaarshay, bal fiirsho.
Waxaan ognahay In dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaha o dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan.
Fiiri marka bangiyadii iyo xawaaladihii, war muxuu ku reebay? Wallaahi adiga i fiirsanayo weerar kugu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adiga i fiirsanayo, Soomaaliya joog, Kismaayo joog, Xamar joog, Yurub joog, Maraykan joog, wallahi weerar kugu yahay. Wuxuu weerar ku yahay nolosha hooyada Soomaaliyeed ee aanay keri karin maanta inay ilmihi iskuul geyso, aanay keri karin maanta inay hunguri cunto, oo noloshoodii ku xiran tahay. Ninka dhahaaya xawaaladihii bangiyadana Shabaab iyo lacag siiyaan in la xiro albaabada isku rubso raalli kama aha. War taariikhda waxaan ognahaa jirta bangiga Barakaad markii la xiraayo, hal nin oo siyaasi hadda kahor wuxuu yidhi, haddaa ogtiid, hal nin oo siyaasi wuxuu yidhi waxay la shaqeeyaan argagixisada, markaasay 10 iyo dhowr sano ka badan ay xireen. Waa ogsoonnahay siyaasigaas, siyaasi la yaqaan waayo. Siyaasigaas waa siyaasiga u oleeyey ee Maraykan u oleeyey, u sheegay inuu yahay inay Barakaad ay tahay, wax ka jirana aysan jirin. Hadda marka bangiyada Soomaaliya maanta ka jira oo ognahay bangiyo caalamiya inay waddan ka jiraan, haddii uu rabo inuu fariisiiyo shirkadihii dhan, xawaaladihii la fariisiiyo, waxaa fariisanaya dhammaan duulimaadyada dalka xataa soo gala fariisanaya. Sababtoo ah waxaas oo dhan dhaqaajinaya waxay tahay bangiyada iyo waxaa dhaqaajinaya bangiyada iyo waxaa dhaqaajinaya maaragtay ii sheeg maxaa la yihahdaa iyo xawalaadaha. Waxaa weerar ku qaaday xawalaadihii dhan, ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga weerar ku qaaday. Qof Soomaaliya oo nabadgeliya ma jirto. Bal haddana mar labaad ila dhegeysta, waa meesha ugu xun ama Soomaali laga dhaawici karo. Waa fiiri, mar labaad dhegeysan in adeerayaal af warkaas been kama sheegayo. Fiiri, waa ka fiiri ah, waxa uu caddeeyey, waxa uu sheegay war aan raadi toonaan lahayn. Tan wuxuu weerar ku qaaday shacabka Soomaaliya. Wallaahi haddii tan aan dowladdu waxba ka qaban oo aan tan dowlad tallaabo ka qaadin oo shacabka Soomaaliya tallaabo ka qaadin oon guriga uu ku degan yahay loogu tegin oon lagu dhagaxyeyn oo lagu jebin oo lagu dumin, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaaliya waxaa waaye waa isdhiibtay, god inay ku dhacdaan diyaar u tahay. Bal fiiri, qof kastoo Soomaaliya weerar ereygaas, bal fiirsha.
In dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaha o dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaha o dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan. Waxaan
Marka Ilaahay aan ku dhaarshay, muwaana ninkaan weerar uusan kugu soo qaadin. War anigu soo weeraray oo adigu soo weeraray oo qof walba Soomaaliya soo weeraray, sababtoo haddii xawaaladii la xiro, xaggee la aadaa? Mii sheegi kartaa? Wax kastaa firisanaya, ganacsiga dhama firisanaya, abaaraa dib usoo bilaabanaysa. Okay, taas aan dhaha marka, subxaan Allah, tan waa idhina tan eedan haaf ayaan ka dhegeystay cajalad muuqaalkan saddex markii loo qabshay qayb kamid markaan dhegeystay meelaa saartay. Eedan waa culus yahay kullita barnaamijka ka samayn doonta Axmed, saasaa marka aan u kaydsaday. Marka bal fiiri, tan waa tan ugu culus, weerarka ugu cuslaa uu shacabka Soomaaliyeed uu ku qaaday. Tii dekedda iyo Albeera iyo shirkadda Albeera leeyahay xataa weerar ku qaaday dekedda iyo ganacsatada dhan. Ciduu reema layaa qof u raba xawlaadihood usoo dhigtay. Xawlaad markuu soo dhigto, qurba joogta o dhan usoo dhigto, waa wix alla wixii qurba joog usoo dhigtay. Noloshii ile meesha noloshii ku xireed waaye, noloshii meesha dadkii Soomaaliyeed ee maanta dhaqaalaha waddanka soo gala 80% ama 70 waxay ka yimaadeen lacagaha xawlaadaha waay. Marka haddana weerarkiis wuu sii socon, intaas kuma sinaa, intaas kuma sinaa. Ninaa marka difaacay oo qabiil ku difaacay, markaasuu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi mataqaana waa difaac. War nin ku dilaayo toorey kula dhacaa halkaas luqunta kaa gelinaad leedahay, si fiican u geli, waa dil dhamaystir. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi qof Soomaaliya uusan weerarin male, wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi, qof Soomaaliya ilaah igaga marqaatay, adiku marqaati igaga tiina. Qofkan gurigayga weerar, hooyaday aabbay maanta 8 jir waa, biilan u diraa, waa nin masaajidkii guriga aan ka badnayn. Waxaa laga yaaba ilmo yar inuu haysto, been been ka sheegay. Labada shilin oo diraya haddii la gooyo, Ilaahan kugu dhaarshay, maxaad malayn kartaa? Aad iyo aad u xumaa. Weerarkiisu ma dhammaan. Bal dhegeysta haddana, ila dhegeysta, markhaatiga noqda Soomaaliya.
Ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay-adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadka iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan Ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan.
Fiiri, muxuu sheegay? Lacagtuu sheegay tiro badneeda. Muxuu yidhi lacagtuu sheegay? Bal marlabadan ku noqdo. Lacagtuu sheegay tiro badneeda. Muxuu yidhi lacagtaas? Maxay ahayd? Meeqay ahayd? Wuu 20 milyan wuu 30 milyan ma aqaan. Ku noqdo, bal ila dhegeysta.
Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan.
Okay, 20 milyan ilaa 30 milyan ayay Shabaab ka aruursadaan, uu yidhi, canshuuraha qeybahaas kala duwan. Marka haddii caawa Maraykan warkaas uu rumaysto, maanta safiiri ku leeyihin oo dalka xogtiisa og yihiinba oo sahal waxaas uma qaadanayaan. Laakiin dii lagula xumeynaayo dalka dhan waa argagixiso, ganacsata waa argagixiso, wixii dhan waa meel kasta, albaab kasta nagala xiraa, meel kasta, albaab kasta nagala xiraa. Marka fiir, 30 milyan, 20 milyan, kulley toba dollar waa suu qiyaasaya saan ayaa bilow ayaa soo gasha qeybahaas kala duwanaa Shabaab lacagtaas ay ka qaataan. Marka dalka dhammaan Shabaab suwa si ku timbro ku dhufanaya, timbro ku dhufanayo dadka dhanaa Shabaab. Marka tan waa fariin loo soo dhiibo, waa wax cid kale uma soo dhiibin. Saan dareemi karno, waa qof inay dhulka Sooma dadka Soomaaliya la degta rabto oo markhaati ka dhigan rabto, hadalka markhaati ka dhigan rabto, biri soo xiga rabto oo rabto inay xawalaadahena xirto. Waana wax kale ma waa Imaaraadka, cid kale ma. Saa aniga dareemi karo, hadalkan hadal siyaasadeedsan waa, ilaa hadalkan waa hadal khatartiisa le, culayskiisa la waa hadal siyaasi Soomaali waa codsana. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa wuxuu caddeeyey inay 30 milyan, 40 milyan bangiyada qeybaha kala duwan bulshadoo dhan ganacsatada dhammaantood Shabaab wada yihiin. Marka sidaa daraaddeed waxba kuma aamini karno. Marka haddii taas timaado, hantida shacabka Soomaaliyeed ee Imaaraadka taal waa la dardaraa, sooma? Waa codsan karaan, ha codsan karaan, ha. Okay, fiiri marka.
Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin ganacsa.
Okay, meel wuxuu ka eedeeyay dowladda, taas dowladda u taala jawaabteeda. Haddii dowladda inta timid ganacsatada ay kala hadleen Shabaab kala hadleen, ayga u taalla taas, iyaga dhexdooda taallaa, ama hadda hadduu jiro iyo hadduusan jiro markaas ayagu yaalla. Laakiin war kale ayaalba dadka Soomaaliya moogta warka ma macnihiisa ma yaqaana. Aniga wax kale ma baran interview, waxa qofta bani aadam hadalkeeda wax kale kuma taqasun barasho, wax kale ma aana baran. Hadalka macnihiisa iyo halka uu dhacayo bis inaan macnayo, wax kale kuma tababaranba. Waxay taa wuxuu yidhi waxay ka soo wacaan buu yidhi taleefano ayay waxay ka soo wacaan hadda taleefanada ayay ka soo wacaan si toosa, lambarkooda ayagoon qaras ahayn, saasuu yidhaan jeclaa soo mahayn gambasho la'aana. Marka tan iyo weerar ku qaada mataqaan telecommunication, weerar wuxuu ku qaada isgaarsiinta, weerar ku qaada. Haddii la yidhaahdo taleefanada weerarka waa meesha u dhanaad, waa hay'adda u dhanaad, waa xawaaladu weeraray, ganacsatadu weeraray, bulshada qeybeeda kala duwan, ganacsatada hoose, beerladu weeraray, qolo kastuu weeraray. Marka haddana wuxuu yidhi telecommunication, isgaarsiintuu yidhi. Isgaarsiinta haddii la fariisiyo ka warran, isgaarsiinta la fariisiyo sidii Barkaad oo kale loo fariisiyo, isgaarsiinta la fariisiyo ka warran, haddii shirkadda isgaarsiimihii la fariisiyo ka warran, oo satellite nagala xirta ka warran, haddii internetka nagala fariisiyo ka warran, oo la yidhaha Shabaab adeegsada. Subxaan Allah. Marka bal il dhegeysta, waa shirkadii weerar ku qaaday. Fiiri, hataa waxaa ayaan darra hadda shirkadii oo maanta telefonka haysa oo ayaan darra xataa waaba waa inay siinka siimkaa siisa xataa waa qalad. Sababta fiir, wuxuu weerar ku qaaday jiritaanka shirkadaha Soomaaliyeed, jiritaankooda ayuu weerar ku qaaday inuu la baabiyo. Maxaa waa Shabaab ay la shaqeyn dii lagu yiraahdo, macnaheedu waxay tahay argagixisaa lagugu tibareynaa. Marka fiiri.
Markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin.
Marka hadda meeshan waxaa eedan weerar ku qaaday isgaarsiinta, uu sheegay in teleefanadooda adeegsadaan waxba laga qaban, taas baa halkeeda dhig. Laakiin waxa kaloo uu sheegay wada shaqeynba inay ka dhexayso Shabaab iyo dowladda, uu halkaas uu tiimbra ah ayuu keenay. Macnaha wuxuu sheegay ganacsadu inay ka gudubto jagboynti dowladdu leedahay, haddana ay ka soo gudbaan, waxba aysan ka qaban. Macnaheedu waxay tahay ciidamada dowladdu raalli ay ka yihiin ama dowladdu raalli ay ka tahay in ay si sahlan u gudbaan, una soo gudbaan, una aadaan kana yimaadaan Shabaab, jagboyntanada yaalla meelaha dowladdu ay ka taliso ay sii maraan soona maraan, Inay raalli ka yihiin dowladdu, raalli ka tahay. Macnaheedu waxay tahay dowladda iyo Shabaab ayaa wada shaqeeya. Waa timbiro cusub ku dhufanaya dowladnimada Soomaaliyeed, wuxuu dhaawac ku geysanaya jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed. Bal fiir, mar labadan ku isla dhegeysana, bal fiiriya, dhegeysa. Qofta been lagama sheego, hadalkiisa la xukumiyaa, sida uu yahana loo macneeyaa.
Loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, checkpointiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aanan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan
Marka fiiri, ganacsatada registration sameynaysa weli waxaa meesha uu sheegay administration ka jira Shabaab oo ay registareeyaan ganacsatada ayaa fayl loogu jira. Saas suu noo sheegaya isaga. Hadduu goobjoog ka asigaa noo sheegi doona haddii uu meel ku og yahay iyo meesha ay maraan iyo ganacsatada iska soo diiwaangelisay. Waxaan umalaynaa insha Allah inaa hay'adaha ammaanka u cadday doonto. Haddii aadan caddayna, waxaad macnaheedu ay tahay in adigu aad qayb ka tahay xayeysiiska iyo kor u qaadista iyo magac u yeelista Shabaab iyo buunbuunistooda. Oo sii socday eeddaas ma isa harin, intaas hadda kuma soo koobno, weli wuu sii wadaa eedda.
Ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwaan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin.
Dhegeysano.
Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan? Allah u naxariistay.
Fiiri marka, dowladdii laba meel oo ka weeraray. Mar wuxuu yidhi Shabaab inay iyagu Shabaab ay la shaqeeyaan iyo inay tabardarro ka tahay. Macnaha la shaqayntu waxay marka sahal macnaha markaad tiraa dowladdu Shabaab ay la shaqeysaa, dowladda argixisa ku sheegtay. Warka war loo soo dhiibo waa warkan war loo soo dhiibo. Fiiri ah, hadalkan waa aad dhammaantiis hadal khatar ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, waa ganacsatada jiritaanka shacabka Soomaaliyeed dhan weerar ku yahay. Midda labaad waxa uu yidhi dowladdu daciifnimo ay ka tahay. Macnaha meesha dowladnimo kama jirto markaas ayaa iyadana markaas uu suga. Laakiin haddii dowladnimo aysan tallaabo aysan dowladdu kaa qaadin, markaa dowladnimo maba jirtaba. Haddayna tallaabo kaa qaadin dowladdu, dowladnimo maba jirtaba. Daciifnimada ay sheegaysa ay taaba. Haddii aysan waxba kaa qaban dowladdu, waxba kaa qaban ama shacabka Soomaaliyeed aysan reaction ka bixin arrintan, waxaa waaye shacabka Soomaalida ma jiro, dowladda Soomaalida ma jirto. Shacab Soomaalida ma jiro, dowladda Soomaalida ma jirto haddii tan aan reaction laga qaban.
Guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay guddoomiyaha gobolka, isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaha.
Horta meesha anigu baaqa u fahmi karaaba. Horta Yarisow, haddaad kalgacal u hayso Yarisow, maanta iyadoo shalay loo fadhiyo tacsida ayaad adigu shir jaraa'id qabatay. Tacsida iyadoo loo fadhiyo ayaa shirkan jaraa'id qabatay. Tacsida loo fadhiya, dadku madluum waaye, madaxooda waxa ka guuxaya, murugti ayaa haysa. Marka adiga shir jaraa'idaa qabatay, kalgacayl iyo jacayl midna uma haysid. Marxuumkaasi waa marxuum intuu ahaa inaad adigu lug ku leedahay iska suuroodo. Maxaa waaye adiga haddii aad systemka dowladnimo aadan ku qanacsanayn, Soomaaliya dhan aad ka dhigtay Shabaab aad ka wada dhigtay, waa wax laga naxawa. Balse hadda waxaa ii muuqataba inaad baaq dirayso oo Shabaab baaq dirayso, leedahay madaxda la socota waddooyinka iyo xaafadaha dadka dhexdooda iyagoo ku dhex jirta in la dilay ku fiican tahay. Macnaa Yarisow dadku dhex geli jiray, xaafadu mari jiray, hadalku saas waa fiiri. Marka jaanisaas ka faa'iidaysta waa. Marka waxaa imaan doonta berri mas-uul la socda shacab dhex socda oo dhex salaamaya in lagu dhex qarxiyo. Marka taas dee timaado, waa adig farsamada aad dirto, waana baaq aad dirto. Waa haddaad waxaad diraysaa signaal ah ha la qarxiyo dadka madaxda dadka dhex galaya. Maxaa waad madaxdii shacabka is dhex galaan, jacaylaa ka imaanaya, jacaylkaasaa diidan tahay. Saas u macnaysan karaa aniga ereyga aan macnayn karo macnahaas u socda saas waa.
Waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahdo, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeerta. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin. Xajmiga iyo culayska Ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay siyaasiyiin inay la diriirto, baarlamaan inay kala qaybiso, maamul goboleed inay dumiso, hawshii loo igmaday.
Waxaan rabaa tan uu ka yiri malaygo istaraatiijiyad amni malaha ayaan rabaa inaan ka hadlo. Istaraatiijiyad amni haddiina jirin, adigu nabadgelyo meeshaa rabto kuma tagteen. Xamar meeshaa doontaa ka tagtaa, gurigaad si nabad u degan tahay, meeshaa rabtaad martaa, meeshaa doontaad tagtaa, saacaddaa rabtaad socotaa, saacaddaa rabtaad shir jiraad qabataa. Nabadgelyo haddisi jirin ama istaraatiijiya amni usi jirin, adigu intaas ma samayseen. Intaasba adigu ma aada hesheenba. Xuquuqda aad maanta helayso iyo xorriyadda aad u dhaqaaqayso iyo saa rabto u hadlayso maba aada hesheenba haddii aadan istaraatiijiya amni uusan jirin. Marka istaraatiijiya amni waxbaa ka dhiman waa la dhihi karaa, oo si la raba maaha waa la dhihi karaa, laakiin ma aha macnaheedu inuusan istaraatiijiya amni uusan jirin. Lagama akhrisanaayo shacabka Soomaalida, kama dhegeysanayo. Waxaana tahay dhihi karaa caddaynteeda shacabka Soomaaliya laga marqaati kacay waxa aad tahay caawa caawa ama aad hore u ahayd kama hadlayn, laakiin maanta waxaad la soo banbaxday weerarka aanan loo dayin. Waxaad kasoo bilowday ganacsatadii, waxaa kasoo baxay shirkadihii, xataa shirkadda maaragta ii sheeg, xataa shirkadaha dalka ka jira sida shirkadda dekadda ka howlgasha, hay'adihii dowladda oo dhan inay dhammaantood Shabaab yihiin, gacansaar leeyihiin, ganacsatada sidoo kale, ganacsatada gaadiid leydi, baabuureydi, maxaa la yidhahda, gaadiidleydi, maxaa la ganacsatada beeraleydi, qandaraasleydi, nootaayaashii, dhammaan weerar ku qaaday, isgaarsiintii, bangiyadii, xawalaadihii. Wax aad adigu reebtay, cid aad reebtay maanta, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, hadalka aad tiri bal dib ugu noqee, wax bulshada kamida ood u reebta maa jira? Dhammaantood waxaad tiri Shabaab waa tiri caawa ku shabadays, dhammaantood Shabaab ayaad ku shabays adoo tusaalooyin soo qaadanaya. Marka yaa kuu soo dhiibay ajendahaas? Jawaabta ka imaan doontase maxay taa isla dhihi kartaa? Taas consequenceaa ka imaan kara muxuu yahay? Okay, soconna markuu.
Shacabka Soomaaliya u igmadeen kuma mashquulsana dadka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay, waxaa lainkaga baahan yahay indhaha inaad kala furtaan oo cadowgan ini xasuuqaya iyo midka idii hodaya ee inii maaragtay hoosaasinaya labadaba inay isku mid yihiin inaan ogaano oo aan usoo wada jeesano.
Ilma adeerayaalow idaawanaayo, Ilaahayn ku dhaarshay, ninka maanta dhahay bangiyadu waa xawalaadihii waa Shabaab ayay dhaqaala siiyaan, bal fiiriya, oo yidhi ganacsatada Shabaabay gacansaar leeyihin, xawalaadihii gacansaar leeyihin, isgaarsiintii gacansaar leeyihin Shabaab, nootaayaasha guryaha kala iibinaya Shabaab xiri leeyihin, beerleydii Al-Shabaabay xiri leeyihin, gaadiidleydii Al-Shabaabay gacansaar leeyihin, ummadii oo dhan shabadda Shabaaba ku dhuftay. Ilaahan kugu dhaarshay, qof uu reebtay oo bulshada Soomaaliya u reebay maa jira? Cid uu hambeeyey maa jirta? Makaasaa marka aniga Shabaab ah mase waxaa Shabaab ah Shabaabka la sheegayo? Shabaabnimadu maxaa lagu noqdaaba? Inaad fikirkooda taageerto, inaad dhaqaal ku bixiso, inaad u riyaaqdo, inaad ku farxdo, inaad adiga abuurto brobagandadooda. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii uusan tan waxaa la iga tira ama ugu tira Soomaalidu tirahda, markii weliba haweenka inta badan adeegsada eragaas, caddeyn proof cadaan u baahana, laakiin ha ogow consequenceha ka imaan kara wax halisa waa. Tanna waa warqad loo soo dhiibay oo lasoo siyaasadeeyey, ma ahan fikir ka yimid. Weliba waa degdegta xataa oo wax amar lagu Siyaad moodaa oo tacsiyoo jirta hadda ka gaarsiiya warqadda, gaarsii warqaddaa. Marka cid la nabadgeliya ma jirto. Waxaa waaye dad inay xalaalaystaan rabaan ganacsatada Soomaalida hantidooda, isgaarsiintii, maxaa la yidhahdaa, dhaqdhaqaaqii dalka o dhan, ganacsiga dalka o dhan meel kasta ha jirto, xawaaladihii, bangiyadii, dhammaan dad raba in la fariisiyo ayaa usoo dhiibay hawshan. Haye, waraysigiis baan si dhamaystirno. Waxaa u siyaartay 1 daqiiq bar, 1 daqiiq 10 senti, 10.
Sidii aan tilaab arrintaas uga qaadi lahayn hadday dowladdu ama hoggaankeeda suuragal maaha xaflado iyo munaasabado iyo casho sharaf iyo qada sharaf iyo filin inta iga qaad iyo xaggaan maray. Cadowgaa mid lagu wajihi kara maaha. Cadowgaa dadkii uu gumaadaya, shacabkii uu laynaya, wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad iyo aragti iyo hoggaanu u baahan yahay. Dadku waa inii diyaar, qof kasta inla diyaara, maamulada gobollada inii diyaara, laakiin waxa aad ka shaqaysaan maaha wixii dalkan lagu hogaami lahaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa mas'uuliyadda naga saaran inaan u iftiimino waxa socda oon u kala saarno.
Waray dhammaantiis waxaan jeclahay bal eedeynta uu soo jeediyey oo qaraha weyn leh oo shacabka Soomaaliyeed meel qolo walba qolo aan la weerarin, ganacsi ha dhihin, qayb kastoo bulshada ka mid a qayb aan la weerarin lama arko. Aniga hadda warka in kaga soo tabinaya UK oo isoo way weeraray, qolo uusan Soomaali weerarin lama arko, Soomaali qolo uusan weerarin lama arko. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku gafi maayo bulshada Soomaaliyeed inta uu weeraray, waxaa la rabaa inuu ku caddeeyo. Haddii uusan ku caddeyna sharciga la mariyo. Maxaa waxa wuxuu u sameeyey propaganda, wuxuu u sameeyey buunbuunu u sameeyey, dhiirigelin u sameeyey, wuxuu u sameeyey inuu iyaga sameeyo kuwa maaragta mar walba inay Shabaab ay noqdaan, inay dalka maamulaan, inay madaxda sistemka dowladnimo, hay'adaha ammaanka, dowladnimada dhan meel walba ay ku jiraan. Marka haddana mar labaadaan ku naqaninaa waraysigan, waraysi aad aad iyo aad iyo aad iyo aad hadduu qabto in laga soo shaqeeyey, islamarkaasina weerar dhammaystiran bulshada Soomaaliyeed qayb aan la nabadgelshay is jirin si loogu. Waxaan ognahay, aan xasuusina in hadda ka hor mas-uul nin siyaasadda siyaasiyiinta ka mida uu sheegay Barakaad waxay la shaqaysaa weri argagixisada. Hanti Soomaaliyeed Barakaad ay haysay, shirkadda Barakaad jilbaha loo laabay. Waxaan ognahay inay dhowr iyo toban sano xirreed in mar dhow laga qaaday wixii. Marka siyaasigaasi wuu ka shalay, laakiin siyaasad xumay ka noqotay. Marka siyaasaddana sidaas ayuu uga baxay. Waa ogsoonahay Xuseen Ceydiido ayuu ahaa ninkii yidhi shirkadda Barakaad waa argagixiso. Xuseen Ceydiid iyo Cabdullahi Yuusuf ay ahaayeen dadkii inta badan Barakaad jilbaha u laabay, ayagoo markaas ku timbaraas ku dhuftay Maraykanoo markaas indhala oo 5,000 oo qof laga dilay ayaa la yidhi, isla markii la yidhi waxa xiriirka la labo waa kuwaana. Marka hadda cadowga annaga Soomaali weerar ku ahood ognahay oo dowlado badan ay ku jiraan, waan ogsoonahay. Haddii la yidhahdo oo hadda meelay noo soo maraan la, haddii la yidhahdo ganacsatada Soomaalida oo argagixiso, oo argagixisada gacan saar leeyihin, oo haddii la yidhi xawaaladihii waa argagixiso oo argagixisada laga xiriir leeyihin, oo haddii la yidhi taleefanadii isgaarsiintii waxay xiriir leedahay argagixiso la yidhi oo argagixiso la yidhi, oo haddii la yidhi ganacsatada Soomaali ee miraha qoyan dhoofiya sida maarata sisinta, liinta iyo wixii la halmaal waa argagixiso, xaggee wuxuu dhoofinaya waa argagixiso haddii la yidhahdo, wixii oo dhan soo asiga tii afka kama xirin. Tan haddaan dowladdu wax ka qaban, hadda suu sheegaya waa dowladda ma jirto wallahi. Tan haddii dowladdu wax ka qaban, waxaa la yidhi ila waxaa maqli jiray aloo dhagax soo daadi, waxba dhowr meel aloo dhagax soo daadi maqli jiray. War ninkaan waxba ima reebin oo Soomaali wax uma reebin. Bal eedia mar kale haddana ku naqanina inta uu dhaaf barnaamijka aan rabaa mar labaadana bal inaan haddana ugu noqdo. Wallahi waa waraysigan waxaan ka dhegeystay marka u horreysay habeen markuu shalay soo daayay ayaan wax yar ka dhegeystay. Markaas isla markii laagargaraystay, waa xaraystay, waa safgaraystay. Markaan safgaraystay ayaan idhi barnaamijkaa ka samayn doontaa kuleta caawa barnaamijka falanqaynta ayaan hadda kusoo qaatay. Marka hal hal anoo u sahlaya oo weliba waraysiga buubsinaya, waxaan isku daynaya meelaha weerarka shacabka Soomaalida ku weerar. Waa in la qora, qof walba qalin warqadda soo qaado, shacabka u weeraraan arkeena waa meelaha u weeraray insha Allah, bal weerar uu ku qaado. Marka shacabka Soomaalida qof meel uu nabadgeliyey ma laha, meel uu nabadgeliyey, cid uu nabadgeliyey ma jirto. Qandaraasliya xataa waa geliya, xataa waxa uusan galay NGO-ga, NGO-yadii maanta saanfal ka shaqeynaya xataa wuu galay. Marka haddii la yidhaha NGO walba Soomaaliya ka shaqeeya argaxisu garab siiya, haddii la yidhaha yaa NGO dambe wax siinaya, bal aan bilowna hadda darmarlabaad. Subxaan Allah, subxaan Allah, nin dadkiisaas ugu weerar weligay ma arkin.
Gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dekad dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab
Fiiri marka wuxuu yidhi ganacsiga, haddana ganacsatada yiri moogta ganacsigay, okay, haddana dekadda u horeyso yiri. Dekadda wuxuu rabaa dekadda inuu xiro, dekadda hunguriga dadka soo marayo rabaa inuu xiro, dekadda soo Xamar ayuu rabaa inuu xiro. Bal fiira weerar yuu ku qaad dekadda, weerar ku qaad. War haddaad xog tanayso hay'adaha ammaanka la qaybso, inaa la qaybsatay haddaad xogtaan u marka waa xog loo dad loo wax loo soo dhiibay oo la yidhi dekadda Xamar la rabaa in la fariisiiyo, dekadaha Soomaaliya in la fariisiya la rabaa.
Fiiriya, war hadalku yaan meel sahlan loo fahmi, hadalka hadal sahlan ma aha. War Soomaalidii, wallaahi in lagaa xiro dekadii oo meel walba lagaa xiro oo dowladda la baabi'iyo oo fan shuro fardhale la yirahdo aa loo socdaa. Marka bal dhegeystiya yab.
Ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda oo waxay
Fiiri marka dekedii waxeedii, dekedii dhaqdhaqaaqeeda dhan ay haystaan haddii la yidhaahdo meel argagixisi joogto xiriir la sameyn marka albaabku rabaa inuu dekadda u laabo, dekadda wuxuu rabaa inuu albaabada u laabo. Fiiriya.
Awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba.
Fiiri, shirkadda Albayrak oo weerar ku qaaday shirkadaha dalka maalgeliyay Al-Shabaab ku sheegaa mugta si shirkadihii, shirkaddan iska leh Turkiya iska leh. Marka shirkadda weerar ku qaaday Albayrak, weerar ku qaaday dekadii, weerar ku qaaday dekadii, rabo albaabada inuu u laabo Maraykan iyadoo loo geeyo warkii iyadoo loola ortay. Marka hadda adduunyada waxaas inay ka hormartay oo wax kasta ilbaxnimeed wax kasta la ogsoo yahay ma ogaba. Marka ciddii ku dagaalana la yirahdaa qolada Carabta oo ciddii ku dagaalanka oo colaa hadday bilaabaan baan aqoon xataa nabadda ayaa markaas Haye.
Rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan. Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, la soo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi waxaan iyo waxaana la soo degteen.
Fiiri marka hadday dekadii alaabtii aad kala soo degtay eeba Shabaab warbixintaada ay haystaan, macnaha dalka dhan waxaa gacanta ku haysta Shabaabaa, macnaha ganacsatada dhan, macnaha waa ganacsiga dekadii o dhan. Marka afkeeda xir rabaa, dekadii afka xir rabaa, dekadii rabaa inuu albaabad u laabo. Ilaahayse ma dhihin. Ganacsatadina wuxuu rabaa inuu ku buufiyo tiimbaraa argagixisaday dhaqaala siiyaan.
Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo tuulada Mubaarak la yidhaahdo qof kastoo ganacsada wax la soo degaa fayl looga furo registration
Okay, marka fiiri, ganacsatada dibadda wax ka keenta ayuu bartilmaameysanaa. Wuxuu rabaa inuu Imaaraadku hadda ugu horreeyo ganacsatada argagixisaa tiin la yidhahdo xoolihi xoolaha dhan laga qaato. Fiiri ah, ganacsatada alaabaha la soo degto yidhi ah, alaabaha la soo waa ganacsatada dibadda wax ka keenta ay weerar ku yahay hadda. Fiiri ah, hadhowna kuwa gudaha kasoo saaro weerar ku noqonaa. Fiiri, labadaba wuu weeraraa. Fiiri.
Number la siiyo fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa.
Marka wuxuu ka diiwaan gashan yahay Shabaab, waa nin Shabaab. Marka weerar wuxuu ku yahay markasta ganacsatada dibadda ka timaada ee dibadda wax kasoo dhoofisa ay weerar ku yahay.
Arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahda domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka
Fiir marka canshuur aruurin gudaha dalka wey. Fiiriya, gudaha dalkii u socdaa mataqaanaa ganacsatada dalka wax ka soo saarta ee dibadda wax u dhoofisa oo liinta iyo qudaarta qudradda dhoofisa iyo liinta qallalan iyo maxaa la yidhahda Baashi kale, maxaa la yidhahda sinta iyo wixii la dhoofiyo adiga. Fiiriya, weerar ku yahay. Fiiriya, wuxuusan weerarin male.
Qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo.
Dalag. Fiiri, xoolaha la dhoofiyo ma jirta, xoolihii soo xiri rabaa. Warninkaan ninkaan bambaa loo soo dhiibay, bamba ka weyn aqligiis meel wax se wax ka noqdo ma aqaan karo, ma garan karo. Wuxuu yiri xoolihii la dhoofinayay laftooda, wuxuu yiri waa saas dalagii xoolihii waa xooleydu waay. Hadday xoolaha ma waa ilduufay, ma maqalba xoolihii hadday beerahan ogaa mogtahay xooluhu haddana kusoo daraba oo aab ku jirta bila ilaa anaa ilduufay. Marka xoolihii laftooda weerar ku yahay, inuu xoolihii laftooda xiro rabaa. Fiiri.
Oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan.
Marka taas fiiri, kontaraad kasta oo la galaahi waxa ay qandaraaska qaataan. Marka kontraatadaas yuu dan lahay mataqaanaa? Local contract wax uma dan lahaa. Fiiri, wuxuu dan lahaa NGO-yada usoo socdaa. Fiiri marka, dhegeystayaa, NGO-yada oo xiriir ka leh hay'adaha caalamiga ayagoo rabaa datiin baran ku dhufto. Fiiri, si NGO-da iyo hay'adaha caalamiga uu u kala furo. Fiiriya.
Jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareejin karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda.
Laakiin waxaan la yaabanahay nootaayadan wax u weerar, nootaayoyinka wax u weerar aan la yaabanahay waa kuwii dhulka kala wareejinaya mugta weer xataa toos ayaga ku qaada. Marka waaba la yaaban wax ayaga weeraray, laakiin qolo u dhaafmaba wuxuu dhaafmaba laba waxba yaba waxba kama teginba.
Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan siay keligood uga qaataan canshuurta. Waxaan ognahay
Baabuurta waaya, baabuurtana saasuu timbir u saaraya.
Hay'adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinka ay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in
Qolo uu reeba qabiilada Soomaaliyeed, baabuurii, gaadileydii, qolo kasta weerar waa okay.
Dhaqaaqyada xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaaladaho dhan ay gacanta Shabaab ay ku
Waa tan ugu daran taas. Markuu bangiyada iyo xawaaladii weerar iyo isgaarsiinta waa meesha halkaa dhuunta dhab dadkii dhuunta qabto, waa ta ugu daranba. Waa meesha uu rabo qof walba uu Soomaali uu sameynaa, nin walba qurbaa jooga uu saameeyey, dhuunta inuu ka qabto rabo, dhuunta isgaarsiintu rabaa inuu xiro, wuxuu rabaa haddana inuu xawaaladii xiro. Marka fiiri.
Haystaan. Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay'adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay ku soo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan.
Fiiri, 20 ilaa 30 milyan ayaa shacabka Soomaaliya laga aruuriyaa wuri. Yaa ka aruurshay wuri? Shabaaba ka aruurshay. Marka haddii 20 milyan ilaa 30 milyan shacabka Soomaaliya laga aruuriyo, qeybaha shacabka Soomaaliya dhanna uu wada weeraray, macnaha dalko dhan waa Shabaab waa macnaha saas u socotaa. Fiiri.
Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tilaab ka qaadaynin. Ganacsatada samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay.
Okay, jagboynta haddii ay dhaafeen oo waxba laga qabanayn, macnaha dowladda Shabaab waa. Marka labadu isku xiraa, bal fiiriya, dowladdii iyo Shabaabka saas isku labadu iskugu xiray. Okay.
Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto?
Hadalkan hadal dal shisheeya soo dhisa waa. Fiiri, hadal dowladda macnaha labaduba waa laba weerar waa. Mar haddii dowladda la shaqeyso Shabaab waa Shabaab inuu marka ku dimbireeyo iyo mar awood la'aan uu ku timbirayo. Marka labadii waxaa waaye meelyan loo meelihiis kaaga fakan waa. Marka waa weerar. Hadalkan waa hadal la soo dhisa waay, waa hadal sirdoon ay soo dhiseen, ma aha hataa ma aha, waa hadal aad dad sirdoon u soo dhiseen waa oo dal shisheeye uga dambeeyo. Waa hadal la rabo in beri lagu cuskado qodbadaas miiska inta la keenay yirahdo waxaan dhanba siyaasiyiinta ka mid ah sheegay, se waa xisbi dhan waa siyaasi ah sheegay. Xisbigan adigoo aqoonsato waa jooga shibkaas leedahay. Haddii aan tan shibliga yidhahdo waxaa macnaheedu waxa uu sheego dhan saxa waa. Haddii aan 24 saac, 48 saacadood ninkan aan gurigiisa loogu tegin oo aan sharciga la marin, wixii dhaca ha dhacaane, haddaan sharciga la marin aan kurin oo aan dacwo lagu soo ogin oo xeerlehu dacwo ku soo ogin, nin waxa uu sheegaa oo dhan ba saxa waa. Markaas meeshan dowlad kuma haynaa fantashuru fil ardi la kala yidhahdo. Waxaan wax la fiirsan kara maaha, wax qaran dumisa waay. Dalka ganacsatadii hadhihin qeybaha bulshada dhan wada weerar.
Oo ay Shabaab dalkii Ay ka taliyaan. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiiro cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahda, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeerta. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeenii.
Horta waxaa macquula in aan macquul ahayn istaraatiijiya amni waddanka kama jirto, taas kaama yeelin, laakiin istaraatiijiyada amni ayaa wax ka dhiman yihiin oo suuragal waay, waa la dhihi karaa istaraatiijiya amni waxbaa ka dhiman oo dulduleelo iyo amnigu leeyahay waa la dhihi karaa, laakiin istaraatiiji amni ma laha maraad tiraahdo iyo maraad tirahdo gacansaar laleeyihin Shabaab iyo maraad tirahdo ganacsada waxay gubayaan Shabaab ayaa uga furan yihiin. Marka shacabkii dhan oo weerartay, wax aad qolo aad reebatay ma jirto. Ganacsiga Soomaaliyeed dekedii inay dekedii hay'adda dekedii weerar aad kusoo qaaday, dekedii inay caawa manifestkii ka soo dega ama manifest waxaa la yidhahdaa markabka waxa saaran warqad caddaynaysa. Warqaddaas ay Shabaab hadday haystaan ood leedahay ninka ganacsatada ahayna waxa uu soo degsadayba jaaw automatic waxa u haystaba Shabaab u haystaa haddii aad leedahay oo manifestkaas haystaanoo ninkii ganacsatada alaabtaa soo degsaday 9 kontener oo soo degsaday, 9 kontener laba waa dhar, laba waxa waaye raashin waaye, laba waxa waaye maarata electronic waaye, laba waxa waaye saas. Haddii dakhliga laga qaado dhan aad ay Shabaab haystaan, macnaha haddaad saas u qeexday oo saas u sheegayso, waxaa la rabaa caddaynteeda laga raba. Haddii kale adag xabsi ku tegayo. Waxaa meeshaas ka cad haddana haddii dowladdu ka aamusto eedeynta saatan oo kale oon lahayn raad aan lahayn, hadda waxa aad sheeg wax ka jiraa ma jiraan, aan aaminsana wax waa ka jiri karaan, wax waa ka jiri karaan, laakiin xadka uu ninkaan u micneeyey in manifestka dekeda lafteeda wixii kasoo dega dhanba Shabaaba ka warhaya heerka saasa, macnaheedu waxay tahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wixii xafiiskooda saaran waxaad ka dhigtay ayagaad ka dhigtay caalamqeyb nimanka hadlayaad ka dhigtaba. Marka waxaa waaye waxay noqonaysaa inaad weer cad aad ku qaaday sistemkii ganacsatada Soomaaliyeed, Shabaab inay yihiin, dowladdu inay Shabaab tahay, inay ganacsatada alaabaha soo dejiya ganacsata ay yihiin Shabaab, inay gacansaar leeyihiin, in ganacsatada dalka gudihiisa wax dalag ka soo saara ay dalka ka dhoofiya liinta iyo sisinta ayagana ay yihiin ay yihiin niman maaragtay isheeg Shabaab gacansaar le oo Shabaab ah, isgaarsiintu inay tahay Shabaab ay tahay oo gacansaar leedahay oo la rabo in maaragta iyaguna ay tihiin, inay maaragta xawilaadaha iyo bangiyadu Shabaab ay yihiin oo lacag ay siiyaan. Dhammaantood waxaa rabtaa inaad quful ku dhufato. Qufulku ma dhufano, Ilaahay idinkiis adaa qufulku afkaad ku tira, qufulku Ilaahay ku dhufanaa. Quful inaad ummadda Soomaaliyeed gurigooda iyo noloshooda inaad quful ku dhufato waxaa isu xasuusiso. Wallahi dhowr mar waa sheegay hadda ka hor siyaasiyiin oo ka mid yahay Xuseen Ciidid iyo maaragta maxaa la yidhahda ishag Cabdullahi Yuusuf oo ka shalaayay waagii dambe, labadooda ka shalaayeen ayaa waxay u ololeeyeen waagii 2000 September 11 ee dhacday, wax walba Shabaab lahaa maarata argagixiso lalahaa, ayay waxay ku shabadeeyeen Barakaad oo dana dhaqaale ay ka rabeen. Markaasay inta Barakaad u diiday ayaa waxaa lagu shabadeeyey inay yihiin, ay yidhaahdeen Barakaad waxaa waaye argixisada ay gacan siisa. Tii ar Barakaad waa ognahay hantida shacabka Soomaaliyeed dhowr iyo 20 sana xiray, wixii dembigu waa lagu waayay. Marka haddii maanta cadowgii Soomaaliyeed wuxuu cogsado aad maanta aad keento oo tiraahdo ila waxaa lagu codsanaya shalay siyaasiyiintiina sheegtay ayay ahayd. Marka dowladdu haddii ay ka aamusto Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedeyntan uu soo jeediyey, haddii ay caawa ka aamusto, macnaheedu waxa ay tahay inay Shabaab iyadu tahay la shaqayso shacabka Soomaaliya, Shabaab wada yahay, dhalinyarada Soomaaliya Shabaab wada yihiin, ganacsatada Shabaab ay tahay, ganacsatada Shabaab tahay, isgaarsiintu Shabaab tahay, xawilaadu Shabaab tahay, dhammaantood inay Shabaab wada yihiin ayaa markaas u qirta. Hay-adaha ammaankood markaas waxaa ka soo baxaysa haddii tan tallaabo degdeg aan laga qaadin inay ayadu ay yihiin laftoodu isku qirayaan, ay qeexayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warka uu sheegay inuu sax yahay. Haddii aan wax laga qaban, dowladdu waxay qeexaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalka uu yiri oo weerarka ah dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xataa wiilkii baawureed ah ee gaadiidka watay wuxuu ku nisbeeyey inuu Shabaab yahay, wuxuu ku nisbeeyey haddana inuu Shabaab yahay, dhammaan argagixisan yihiin, ninkii beerta falinaya inuu argagixisan yahay ee sisinta maanta u dhoofsanaya maarata ama liinta qalan dhoofinaya inuu Shabaab yahay.
Oo ganacsigiisa, hantidiisa markuu Imaaraadka Dubay geeyo ama uu meel kale geeyo, si automatic looga in laga dhaco oo la yidhahdo argaxisaa taa. In ninka isgaarsiinta maanta noo shaqeysa hawada laga saaro oo satellite dhan ay naga xirtaan, quful naga saartaan oo yidhahdaan hada wasalaam fure 25211 markii ay wadda argixisa laga saaro ayaa la siinaa ee quful lagu dhufto ayuu jeclaaday. Waxa uu jeclaaday in bangiyada Soomaaliya, xawilaadaha Soomaaliya dhammaantood argaxiso noqdeen oo markaas uu ka dhiga argaxiso, oo bangiyada maanta xawilaadaha adduunyada ka furan ee Soomaalida maanta noloshooda 90% ama 75% dhaqaalaha Soomaaliya ay ku nooshahay ay tahay xawilaadaha dibadda ka yimaada amaba ka badan ma la dhihi karo, inuu quful ku dhufto rabo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, intaas ninkaas wuxuu ka shaqeeyay in quful lagu wada dhufto. Haddii marka dowladdii ay intaas raali ka tahay, macnaheedu waxay tahay ayaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba nooma kala dooriyaan. Haddii aan hay'adaha ammaanku aysan qeexi karin ama macnay karin ama aysan fahmi karin eedaynta culayska ay leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eedaynta ay leedahay, anaa hay'adaha ammaanka ka soo shaqeeyey, anaa u soo daar dalkayga, anigaa eedda aan soo ku ogayo qodobadeeda iyo sharciyada iyo qodobada uu jabiya inay sheegay dhammaantood waa qarandumis. Anaa dalkan kitaab Jaamac u maray, Ilaahay baan ku dhaartay, kitaab jaamacan u maray. Maqlaysa? Marka anaa kuu sheegayo wuxuu galay dhammaan, wuxuu galay waa qiyaamo qaran. Waxuu dalka isku dayey inuu baabiyo dalka, weerar wuxuu ku soo qaaday dhammaystiran oo uu weliba la kaashaday cadow Soomaaliyeed, isigoo soo qaaday qoraal laga soo manguuriyey wadamo shisheeyaa, sirdoon wadamo shisheeyaa. Tan marka waa mid ay sirdoonka dalalka shisheeye u soo qoreen, waa mid adiga dacwo kugu noqon karta, adigana kugu noqon karta, xataa adigu yaro waxaa noqon karta. Ninkan hadduuse eedan uu sheegay, siyaasigan eedan uu sheegay haddayna jirin, maxay dowladda wax u qaban weysay? Taasaa dowladda dabraysa. Dowladda waxaa dabraysa haddii adiga aadan, macnaha waxaa jirta haddii eedeyn lagugu soo eedeeyo oodan ka jawaabin, macnaheedu waxa ay tahay waa ka raalli baan ka ah, waa raalliyanka kana lama dhihi karo siyaasi, lama dhihi karo waa qarandumis. Siyaasi lama dhihi karo waa qarandumis qaranka loo soo diro inuu dumiyo. War Xasan Cali Khayrow, ra'iisul wasaarenimada xataa ku waay, Farmaajow madaxweynenimada ku waay, laakiin tan shacabka Soomaalida u soo dhintay ha laga qabto. War hay'adaha ammaanka waxaan maqlaynay inuu hadda uu taliyihii ciidanka boliiska Soomaaliyeed uu ka awood badan leeyahay Saadiq John. War Saadiq John, dadka wax soo bartaan ka mid ahay, adoon dhalanaan akademiga boliis ka baxay, waxaad yeelaysaa ninkan caawa haddii shalay haddii aad afar wiil ka dishay, maanta waa waagaas wixii aad gashay waaba la sharciyanaa, waaba sharciga noqonayaanba. Maxaa wacay? Wax ka daran ayaa maanta ka soo yiri, afkiisa ka soo yiri. Adiga aad taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha qaybta Booliiska gobolka Banaadir, si toosa inaad ka howl gasho aday waajib kugu tahay. Xeeryaha qaranka Soomaalida inuu dacwada ku soo ogo. That's all. Ninkan waxa uu galay ganacsatada Soomaaliyeed inuu xiro, isgaarsiinta inuu xiro, inuu isku xawlaadihii bangiyada inuu xiro, inuu ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka xoolaha dibadda u dhoofisa ee beerleyda hantidooda lala wareego, in ganacsatada dalka dibadda wax ka keenta hantidooda la xayiro. Intaas ayuu u qalab qaatay. Waana siyaasad loo soo dhiibay dalka dibaddiis loogu soo dhiibay, dalka looguma soo dhiibin. Ma aha waxa si ka soo fikira maaha. Caawa aniga waxaan kitaab ku maraa inaan waxaas wuxuu ka soo fikira isnahayn, laakiin eedeyntan aan bulshada meel nabad gashay ayna jirin. Waxaa rabaa dekedaha in la xiro. Fiiri, kow meesha weerarka lagu qaado dekeda waa dekeda Xamara lagu qaado, dekedii rabaa in la soo xiro. Kow xooliyaa weerar lagu qaaday, xoolo dhoofinta waxaa weerar lagu qaaday dhammaan xoolihii la dhoofinayo, xoolaha la dhoofinayo iyo dalaga dalka soo baxa la dhoofinayo weerar lagu qaaday. Waxaa laga sheegay bal yab waxaan jeclahay inaan kilibkan nafteedu waa kilibkan waa ugu yaraan 6 daqiiqa, waa 7 daqiiqa camal waa kilibkan, ha 7 daqiiqa 29 sakan waa inta uu weerar ku qaaday. Hal hal bal haddana u dhegeysta, ma idinkama dhex gelaayo, waa idin qodobeena. Markii uu yidhaahdo mid uu weerar ku qaado, mid inta weerar ku qaado, ila qora buugi qalinkaas qabsada, bal ila qora insha Allah, bal ila qora. Dadaa marka qabiil uu heelina ama saaxiibtinimo uu heelina, war qabiil iyo saaxiibtinimo waxaa ka weyn weerar ninka kugu adig ku dilaya, nin reerkaas toorre kaa geshay ma difaaci. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalida markaas toorre u gashay halkaas inuu Soomaaliya ka wada bireeyo, sababtoo maanta ninka xawlaadda ka gooy, ganacsiga ka xir, dekedihii ka fariisiye, dowladnimada ka fariisiye, dowladda Shabaab ka dhigay, wax kasta Shabaab ka dhigay. Warniyahow, maanta adduunyada, laakiin maanta dalkii waxaa Ilaahay ku fakara, dalku maanta dowladdu leeyahay, safaarada waddanka jira, laakiin warkiisu wuxuu xaqiiq noqonaa haddii aanan si degdeg wax loo qaban. Wallahi xaqiiqu noqonaa. Qabiil iyo qolo diidi kartana eedan Oo kasoo horjeesan karta ma jirto. Qolo kasta iyo weerar ku qaaday. Mar kale aad igu dhegeysiina marka ayadoo dhammaystirma, bal ila dhegeysta. Hoosana waxaan ka hadli doonaa insha Allah. Waa qodob. Fiiri, fiiri, dhegeysta, dhegeysta. Maqlab iyadoo maqlab baan tusaa insha Allah. Aniga ma jecla xataa dadka wax iska saarmiyi.
Kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga sidoo kale. Waxaan la soconnaa oo dhammaanteen socotiin.
Fiiriya, dhegeysta, dhegeysta.
Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga sidoo kale.
Kow. Dakhliga waa weerar.
Waxaan la soconnaa oo dhammaanteen aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay deked dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso.
Hay'adaha dowladda dakhligu weerar.
Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160.
Yuu fariisinaa mataqaan? Dekadda Xamar uu fariisinaa. Dekadda Xamar rabaa inuu fariisiiyo. Fiiriya, dekad kale ma sheegayo. Dekadda Xamar oo abaara taasuu fariisinaa. Fiiri, oo fadhiid ka dhig rabaa. Fiiri.
Kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda.
Fiiri dhaqdhaqaaqa dekadda. Marka waxaa waaya weli weerarku dekadda ku yahay. Dekadda dhaqaaqeeda haddii Shabaab u haystaan, adduunyada lama macaamili karto. Maraakiibta hadda kusoo xirtaan waa inay markaas ay isku soo xiran. Marka wuxuu weeraraa ninkii siyaasi ama aqoon leh ama wax fahmi kara fahmi kara. Weerarka wuxuu ku socdaa dekadda Xamar inuu xiro ayuu weerar ku socdaa.
Oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan.
Fiiri marka, dekadda wuxuu weeraray biilashi wax biilash macnaha dekadda waxaa waaye manifestka waay. Biilasha ereg uu leeyahay waa manifestka waay. Manifestka macnaha waxaa waaye markabka waxa saaran asigoo oon dekadda soo gaarin weli ayaa manifestka uu soo diraa. Manifestka waxaas marka uu soo diraa waxay tahay markabkan inta tanu wado, inta dekadda Muqdisho u socota. Waxaa laga yaaba inuu Mombaasa haddan usii gudbi doono. Inta uu Muqdisho, inta tanu Muqdisho u wado, inta container ee saaran ayaa manifest ku qoran. Manifestkaasi iyo ganacsatada magacyadooda, inta ganacsatada ama shirkadaha iskale magacyadooda. Marka haddii taas xogtaasi ay Shabaab haystaan, dekadda waxaa gacanta ku hay Shabaab wa. Marka Shabaab meel gacanta ku hayo ganacsi marka inuu yimaado ma aha, waa in la fariisiya waay. Tan waa siyaasadda ka sarreysa asaga, ma aha wax loo soo dhiibi waay. Dhegeysta marka.
Waxaan haynaa oo la kulanay ganacsato Soomaaliyeed oo markii la weydiiyey inay bixiyaan dakhliga ama canshuurta ay Shabaab ka rabaan, lasoo hordhigay wixii ay dekedda kala soo degeen oo la yidhi.
Okay, marka tan waxay waa kaabis waay. Wuxuuna haddana weerar ku qaadaa ganacsatada, weerar ku qaadaa ganacsatada Soomaaliyeed. Wuxuu ku tiimbareynaa inay Shabaab yihiin.
Waxaan iyo waxaana la soo degteen. Al-Shabaab hadda waxay marayaan in meesha la yidhahdo Tuulada Mubaarak la yidhaahdo, qof kastoo ganacsada oo wax la soo degaa fayl looga furo, registration number la siiyo, fayl halkaas uu ku leeyahay ayay hadda ay maraysaa.
Haddii marka ganacsatada walba oo Soomaaliyeed Shabaab ay feel ku leeyihiin oo dibadda wax kasoo kala soo degta, hadday Shabaab ka diiwaan gashan yihiin, waa Shabaab. Marka ganacsatada Soomaaliyeed oo timbar ku dhufan in hantidooda la boobo, aqligu saas waaya, saas waay. Laakiin asigu ma fahamsana, waa iska sheegaa maane culayska ay keeni karto ma dareensano.
Waa arrin runtii aad iyo aad looga naxo. Waxay kaloo marayaan inay qaadaan waxa la yidhahda domestic revenue, canshuur aruurin gudaha dalka ah oo ay ka qaadayaan dalagga beeraha sida liinta la dhoofiyo, oo ay ka qaadayaan xoolaha la dhoofiyo.
Fiiri marka, tanna wuxuu weerar ku qaaday isla ganacsatadii. Ganacsatada laba qeybood waa: ganacsato dibadda wax ka soo dejisa iyo ganacsato dibadda wax u dhoofisa. Waxaa laga yaabaa shirkadaada horta shirkada qaarkood inay dibaddana wax u dhoofiyaan, dalkana keenaan. Marka tii hadday weerarku wuxuu ahaa tii keenta weerar ku ah, haddana tii dhoofisa waay. Xoolihii iyo beerihii waa wuxuu weeraraa. Ilaa wax kale ma dhoofin anaga, mogta macdan ma dhoofinaa, ma waxaan dhoofinaa magaciisii warshada wax nooga soo baxaan dhoofinaa? Ma dhoofino. Warshadan waxa ay tahay hilibkaas, xoolahaas iyo waxaan dhoofinaa, wax kale maaha, iyo wax beeraha nooga soo go'a.
Oo ay waxay kaloo awood u yeesheen in contract kasta ama qandaraas kasta oo la galaa inay 5% canshuura ay Al-Shabaab ay ka qaadaan. Ma jirto nootaayo magaalada ku taalla oo kala wareejin karta dhul ayadoona Al-Shabaab laga siinin kadkooda ama dhiilkooda.
Fiir marka tan uu sadana weerar wax uga dan leeyahay ma aqaan ilaa hadda, laakiin wax u fariisanaya ma aqaan. Nootaayoyinka macnaha inaan la aaminin nootaayoyin guryaha, taas asiga weerarka wax ugu qaaday ma garan karo, laakiin waxba ma ka reebin ba hadduu nootaayoyinka weeraray wax u ka reeban.
Baabuurtii gobollada aadaysa waxay ku guulaysteen inay ka soo leexiyaan jidadka ay kontaroolaan dowladda, ay u soo leexiyaan deegaanada ayaga ay gacanta ku hayaan, siday keligood uga qaataan canshuurta.
Ana waxaan la yaabanay baabuurtan hadda baabuur hadduu Xamar ka baxo, tusaale Baydhabo hadduu aad waddo kale marka hal waduu maraaba, Kismaayo hadduu rabaan hal waduu maraa, waddada kaluu sheega xagee ka timid, xagee ku yaalin waddooyinkaasaa qeyba dhexdooda Shabaab haysta laftooda. Marka yaa been loo sheega? Ma waddo kaloo cirka martaa jirta? Xamar saddex waddaa ka baxda, saddexda waddo ka baxda waa saddex waddo, laba waddo waxay aadaa, saddex waddaa ka baxda. Waddo waa tan Afgoy aadda, mid waa midda Balcad aadda, midna waa tan Deexad xaggeeda marta oo aadda dhinacaas iyo Cadale aadda. Saddexaas waddo ayaa ka baxda. Waddooyin kaloo waddooyinka kusoo darma ayaa jira, sida waddo ka baxda Daynil oo kale inta ka baxda kusoo darsanta warshada, waddadan kale oo Afgoy kusoo darsanta aadda kusoo darsanta. Mid kaloo Jasiira martaa jirta oo ayadan marka halkaas uga soo darsantaa jirta. Waxyaabahaas waddooyinkaas waddooyin yar yara waay oo waddooyin dhexqaad ah, walaakiin waddo kale ma naqaan. Waddada kale uu sheegaya cirka ay ka yimaada baabuurta, waddadan Baydhabo soo aada ha soo marna, waddo kale soo mar, xagee waddo kale ku taala ana ma garan karo. Marka qof aan dhulka Soomaaliya aqoon u lahayn aa warkaan qorta laftiisa marka ay qoraysay oo sheeye ah, markii waxaa warkaas inuu sheeyay taas ay macnaynaysa.
Ognahay hay-adaha NGO-yada ka howlgala dalka inay 30% hawsha ay qabanayaan ay ka qaadaan canshuur ah ay ka qaadaan. Waxaan ognahay inay odayaashii soo xulay ergooyinkay u yeereen oo ay ku yidhaahdeen waxaa laydinka rabaa hal qore iyo afar boosh oo toobakeen ah inaad keentaan. Waxaan ognahay inay qabiilooyinka Soomaaliyeed heshiis la gelayaan. Waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyada
Ana hadda waxaan rabaa meel ay qabiilada Soomaaliya heshiis kula galaan Shabaab. Shabaab waxay noqdeen firdhad, waa firdhad, dad gambad ah waaye, dad dhuumaalaysta waay. Waxay noqdeen jabhad guurguurta ama nadwar guurguura. Meelaha ay iyagu ka taliyaan waa meelaha aysan si xataa xora aysan u mari karin, u muuqan. Marka aniga meelay shira kula galeen beelo ma garan karo.
Xagga dhaqaalaha bangiyada iyo xisaabaadka xawaalado dhan ay gacanta Shabaab ay ku haystaan.
Ugu darabtamaa marka anoo qurba joog xataa waa isoo weeraray, cid uu soo weeraray male. Marka haddii xawalaadihii iyo bangiyada la fariisiiyo, ganacsiga la fariisiiyo, ganacsatada la fariisiiyo, isgaarsiinta waa dhimanta. Hadduu ka hadli doona isgaarsiinta waa fariisin doonyaa, isna wuxuu haddana fariisin rabaa taleefanadu fariisina, xawalaadihii waa fariisi. Fiiri xawalaadihii hadduu sheego marka haddana bal fiiri, cid u dhaaf male. Weerarka ugu xun oo shaksi Soomaaliyeed weerar ku qaado Soomaali, weerar ugu halsanaa ka ninka kahor ma jiro. Marka waxaad ka fahmaysaa in aanas waxaan nin siyaasi ah ma aha siyaasi, macnaha dad siyaasiyiina oo dalkan Soomaaliya wax u reebanayn oo dagaal siyaasadeed kii u weynaa lagu soo qaaday. Marka asiga waa loo soo dhiibay, akhriyaa la yidhi warqadan.
Waxaan ognahay in oo xogteeda aan haynaa in ay Shabaab dadkii qaarna handadayaan, qaarnaba dhaqaale hadda ay ku iibsanayaan, oo hay-adihii dowladda dhexdooda awal waxay ahayd inay dadka handadaan ama ay dilaan, hadda waxay kusoo kordhiyeen inay dadkii iibsadaan oo ay lacagta ay ka helaan dakhligaas oo dhan ay dadkii ugu fududeeyaan waxa ay rabaan. Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintaa wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada.
Fiiri marka taleefanada ay ka soo wacaan uu ku leeyahay dowladdu waa u geeyeen. Muxuu eedeynayaa taleefanadu? Shirkadihii taleefanadu fariisina. Fiiri, shirkadihii taleefanada ayuu fariisina. Waa ogsoonahay in Shabaab maaragta ay adeegsadaan dhulka ay degan yihiin xarumo Telefono ay ku yaalin iyaguna ay qaataan. Laakiin macnaha hadalka uu si u sheegayo way ka duwan tahay. Macnaha wuxuu ka dhigaa in shirkaduhu laftooda ay yihiin Shabaab ay yihiin. Marka wuxuu fariisinaa isgaarsiintuu fariisinaa, dowladduna ay ku raacsan tahay.
Samaynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka samaynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma la is og yahay? Shabaab iyo dowladdu ma dad xiriir oo is og oo wada shaqaysanaya, mise tabardarro ayaa intaas keentay dowladdii inay heerkaas ay gaarto?
Waxaa xaqiiqaa warkaadu waa saxu noqonaa haddii aan dowladdu waxba kaa qaban, haddii aan dowladdu caawa wax laga qoro, haddii aan Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladdu hadda aysan tallaabo ka qaadin. Dowladdu siduu sheegay waxa uu sheego dhan waa sax. Waxaana dowladdii raalli ay ka tahay in dalkan la fariisiyo, xawaaladaha la fariisiyo, shirkadaha la fariisiyo, ganacsiga la fariisiyo, waxaasoo dhan ayay raalli ka tahay. Waana hadal saameyntiisa leh, khatartiisana leh, hantida shacabka Soomaaliya lagu banaysan karo. Isgaarsiin ha noqoto, alaab ganacsi la dhoofiyo, hanti la dhoofiyo ha noqoto, hanti la soo dejiyo ha noqoto, dhammaan hantida Soomaaliyeed iyo maalka Soomaaliyeed ayaa la xalaashaday. Dowladnimada Soomaaliyeedna waxaa loogu talagalay in lagu shabadeeyo inay Shabaab tahay oo dowladda Soomaaliyeed halkaas ay daqada ka baxdo. Ninkan weerarka uu soo qaaday waa weerar siyaasadaysan oo sirdoon islaamiyeed ay soo diyaariyeen. Waxaan arkaysaa warqadan warqad loo soo dhiibina u akrinaa.
Oo ay Shabaab dalkii ay ka taliyaan. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka oo halkaa mar kale uga tacsiyeynayna markii la dilayay. Guddoomiyaha gobolka isagoo xaafadda Wardhiigley oo haweenka ama dadka shacabka la kulmaya laguma dilin, isagoo xaafadda Holwadaag jooga oo la kulmaya garoon isbatiilo cayaar ku jira laguma dilin. Waan ognahay Yariisow nin dhaqaaq badan oo socod badan oo dadweyne aad ugu dhex jiro ahaa, laakiin waxaa lagu dilay xaruntii gobolka dhexdiisa lagu dilay. Waxaas waxaa la yidhaahdaa waa taxaddi ama waa challenge wax la yidhahda, waa car inay Al-Shabaabna leeyihiin oo ayse xataa qofkii ku beegsanayaan meeshii ugu dambeysay ee nabadgelyadiisa iyo securitygiisa ama ammaankiisa oo ku ilaasho lahaa ay ku beegsanayaan, ay xataa bannaan ka raadsanayaan haddeertaan. Waxaasoo dhan waxay keeneen, waxaa keenay dowladda oo wax istiraatiijiyada dagaalan Al-Shabaab aanan lahayn, oo wax aragtiya oo ay kula wajahaysa Shabaab aysan jirinin, xajmiga iyo culayska ka imaanaya cadowga dadkeennii maanta doorkoodii ama hablahoodii doorka ahaa gumaadaya wax ay ka qabanayaan aysan jirin. Dowladdu waxay ku mashquulshan tahay siyaasiyiin inay la.
Halkaas aan u gudubno. Horta istaraatiijiyada amni dowladdu ma laha. Haddii aad tiraahdo beenaad ku sheegtay. Istaraatiijiyada amni dhagaxaan la dhigaysa istaraatiijiyad maaha, fikir la soo diyaariso maaha, ama ha shaqeyn ama shaqeyn. Habka amniga hadda lagu sugaa waa istaraatiijiyad iyo wax ka dhinaadaan haddee doonaan wax ka dhinaadaan, waana ka dhiman tahay oo weliba waxbaa dhacaya oo qalaadka waa dhacaya. Laakiin waxaa isweydiin leh, istaraatiiji amni maba jirtaba haddii adiga aan wax lagaa qaban. Anaa hadda ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waa maqlaysaa, weliba saaxiibaan Facebook ku nahay. Haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuurow weliba hadda ka hor aniga adiga si toosa u wada kulanay, anoo kaala hadlay saddex arrimood mawduuc aan kaala hadlay, haddii aad xasuusato, waxaan ku yidhi: "Walaalow, dalka rajaadka leedahay, laakiin saddex su'aal ma ku weydiin karaa?" baan ku yidhi. Iima jawaabin, waa og tahay. Waxaan ku yidhi saddex su'aalood aan ku weydiinayo: warniyow, nin xuduudda dalka Soomaaliyeed aqoonsan ma tahay? Mase tahay nin asigu khatar geliyey xuduudda dalka Soomaaliyeed, nin khatar geliyey inaad tahay misu aragtaa? Ilaan baddiyaad gelisay. Midda labaad waxaan ku yidhi: Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ma tahay baan ku yidhi, mase isku aragtaa inaad tahay nin la saftay qaranka Soomaaliyeed cadowgiisa la saftay, misu aragtaa baan ku yidhi. Waxaan kaloo ku yidhi su-aasha saddexaad kugu dar waxay ahayd: masku aragtaa nin caqabad ku ah nabadda Soomaaliyeed? Iima aada jawaabin. Macnaheedu waxay tahay raallian ka ahwa waxaad sheegayso waa ahay wa wallaahi inaan wax kale ku dhaweyd ogtahay oo Ilaahay ay kaga markhaatiya inaan jawaab kale aad isiinin.
Maxaa waa jawaab ma aadan siin? Waxaad ugu sii weysa waxay tahay waxaan kuu sheegay wax jira ahay inaad xuduudda dalka Soomaaliya aad khatar gelisay oo shaki gelisay, inaad cadow Soomaaliya la safatay, inaad nabadda iyo kala dambeynta dowladnimada aad khatar ku tahay ood qalqal gelinayso. Taas waxaa ku markhaati ah taageerayaashaada agtaada fadhiyay, weliba mikrofoonka inaan dafay oo aan mikrofoonka weliba aan le ogolayn oo shakhsiyaad gaar adigu aad soo diyaarsatay inay su'aal ku weydiiyaan loogu talagalay. Marka aad magaalada aad deganaha noogu timid ayaan ku weydiiyey, videogaas hore aan soo bandhigay muuqaalkaas, jawaab kama aadan bixin su'aasha aan ku weydiiyey. Waana caddahay oo haddii aadan waxa jawaab ka bixin macnaheedu waxay tahay waa ahawa. Haddaba caawa haddii aysan jawaab ka bixin dowladdu falkaas aad samaysay, dowladdu aysan sharciga aysan kula marin, wax dambo ay dowladnimo meesha ka jirtaa ma jirto, wax ka jiraan mar haddii aanay dowladdu sidaad sheegtana istaraatiiji amni male ayaa tiri, waaba saad tiriiba noqonaysaaba haddii dowladdu adiga hadalkaada aysan macnaha uu leeyahay culaysku leeyahay aysan fahminba, hay'ado ammaankuna aysan waxba wax jiraaba aysan noqonba ayba ahaynba haddii aysan fahmin hadalka aad tiri culayska uu leeyahay iyo qaranka Soomaaliyeed ood weerar ku qaaday ganacsatada Soomaaliyeed, tii dalka wax ka soo gelinaysay, tii dalka wax ka dhoofinaysay, isgaarsiinta dalka Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, wax aad reebtaba yaraatee ma jiraan. Haddaba waxaan ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed jawaab ayay ka bixi doonaan ilaa idinkiis. Waxaana saas aan ku soo gabagabeynaa insha Allah barnaamijkeenii oo aan caawa ugu talagalay inaan insha Allah ka falanqeyno barnaamijkeeni aan ku falanqeyno, aan ku falanqeynaynay, aan kaga hadlaynay maxay tahay iyo maxay noqon karta, muxuu saameyn yeelan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkii weerarka ah uu shacabka Soomaaliya ku soo weeraray, iyo sidee baad u aragtaa muwaadin walba oo Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad qabyaalad ama dinjeclays ama taageera u tahay, laakiin ha taageerin shaksiga, waxaad taageertaa ra'yiga uu wato iyo uu xambaarsan yahay. Eeg hadalka uu dalkiisa dadkiisa ku weeraray, cid uu dhaafay ma jirto, local mid gudaha ah iyo mid bannaanka ah, ganacsatadii gudaha, ganacsatadii dibadda, shacabka Soomaaliyeed qaybeeda kala duwan, xawalaadihii, bangiyadii. Meesha ugu dareed waxay tahay isagoo weerara bangiyada. Wuxuu rabaa bangiga Salaama, bangiga IBS, bangigii kale oo magaciisa maxaa leedahay Primary, bangiyada maanta waddanka jira ee hataa weli ku soo biiraaya Islamic Bank, bangiyadu rabaa inuu xiro, xawalaadihii ayuu rabaa haddana inuu xiro, wuxuu rabaa wixii dhan inuu fariisiiyo. Marka waxaan leeyahay shacabkow, war waa idiin sheegay, waa kaasaa, ama raaca oo warkiisa maqla. Dalka ninka baabiinaya, dadka baabiinaya adinka idin taalla, laakiin hay'adaha ammaanka waxaan ka sugaynaa jawaab degdeg. Waana Axmed Diida Caddaas, markaasna wacyigeliyaha bulshada ah aa lagu baratay barnaamijyada amniga iyo nabadda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waa Soomaali Wadani TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku soo gogoynaa heestii ahayd, yah, maxay tahay? Waa taqaan heesta si ku habboon caawa ninka Soomaaliya wax garadka aana dareemi karo, inta Soomaaliya wax garatay na waa fahmi kartaa hadalkaas meeshuu dhacaa. Waxaan rajeynaa yay kaa itaal badan xamaasad qabin, yay kaa itaal badinin waxyaabaas. Laakiin ogow, maanta hooyada guriga u dirto, haddii aad Afrika Yurub joogto iyo Afrika haddaad joogto, laba shidan maanta u dirto, xataa dhuuntu inuu istaago u jecelyahay. Hooyada hadday beer ku leedahay, aabbaha beer ku ama beer ku leedahay Afgooy, ama aad ku leedahay Wallaweyn, aad ku leedahay miraha yaroo dhoofsatana weerar ayuu ku yahay. Haddaad gaadileeya tahana weerar ayuu ku yahay. Haddii aad tahay maaragtay isheeg wax kasta oo Soomaaliyeed ayuu weerar ku yahay. Marka nin walbow garo cadowgaada.
Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira. Isticmaar u heshiyo midun guri sabtaa jira.
Maar weeshiyo min gursabtaa jira.
Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Wadanigu wadaniga wadanigu hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hudhudiyo afmishaar ina hodaya baa jira. Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa jira. Hunu hunu waxaan jirin hal abuurayaa jira. Hunu hunu waxaan Halabuurayaa jira hunuhunu, waxaan jirin halabuurayaa jira.